Waxaa jirta ani telefonka call record uu leeyahay, wax walba oon ku wada hadalay waa haya.
Horta Garma waa nin rag, asagaa kasoo hadlayo.
Digniinta ugu dambeysa oo idinka soo saaraya waxaa waaye, haddaad ani isoo wacdi iyo haddaad Shacni soo wacdidba, same baana horta. Anigu ma dhahay maanta marka CK baa ila soo hadlay oo saa yiri, CK baa Shacni la soo hadlay oo saa yiri, ma dhahayo. Laakiin dad waxaa jira uu ka dhex hadlo sida rooxaantii. Dad waxaa jira asaga meeshan u jooga oo maaragta uu biilo. Hal mid aan ku leeyahay horta, waddankaan joogno waddan sharci la waaye. Codadkaagan iyo koolashaadaan iyo hanjabaadaadan stationka igu dhow haddaan geeyo, wallaahi bilaahi utallaahi, waa baryootamaysaa. 5 daqiiqa kadib markaan tago waa baryootamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada shaqaalkaa, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Gorma ah, channelka daawanaysaana Gorma Official. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fadlan channelka hadday tahay markuu koowaad aad soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo saa ula socoto muuqaaladeena. Haddaad joogtana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa jirta, daawadayaasha qaaliga, arrin yar aan rabaa inaan ka hadlo. Maalin waxaa jirtay barnaamij anigii soo duubnay Shacni Baby. Barnaamijkaasoo ahaa barnaamij socday oo maaragtay ka socday baraha bulshada. Barnaamijkaasoo isku haysteen Ismaaciil Xaaji iyo CK. Barnaamijka annaga kasoo hadallo, dadko dhan way ka hadlayeen, qof walbana siday muuqato buu uga hadlayay. Dad badan oo kasoo hadlay baa jiray oo qof walba ra'yigiisa unbuu dhiibanayay, qof maaragta caddayn buuxda hayeyna ma lahayn. Ani ahaantayda horta iyo Shacniba haddaan iska hadlo, maxaa la dhihi jiray, CKna aqoon uma lihin, Ismaaciil Xaajina aqoon uma lihin. Barnaamijkan ka hadalnay wixii ay ahayd in laga sheego baana ka sheegnay. Anaga markii sii noola muuqatay, CK maa nacayn, Ismaaciil Xaaji maa nacayn, qof waaridka maa nacayn, qofna kumaana xadgudbin, qofna maa nacayn, mana ana aflagaadinin. Waxaa jirtay barnaamijkii markaan ka hadalnay arrimo badan baa kasoo laabtay. Arrimaha barnaamijka kasoo laabtay waxaa kamid a maalinkan barnaamijku duubnay wixii ka dambeeyey, anigii Shacni si wada jira callal badan baan soo geliyey. Hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, call caadiya iyo hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, khadkaba. Nambaradaas waxay joogaan waa nambaro waddankana la jooga, handadaad iyo hanjabaad isugu jira. Maxaa la dhihi jiray, maxaa ninkaa wax uga sheegteen? Nairobi oo dhan kama hadlin. Fiir, eeg, wuxuu yidhi aniga qofkii soo wacay, Nairobi oo dhan kama hadlin arrinta CK. Waayo adigii Shacni ugu dhiiriteen oo uga soo hadasheen, sababta ay tahay waa maxay? Anigu ra'yi baan leeyahay, meeshan uguma jiro Nairobi, maxaa la dhihi jiray, YouTube-kana uguma jiro, maxaa la dhihi jiray, lagama hadlin CK ha ka hadlin, Ismaaciil Xaaji lagama hadlin ha ka hadlin, uguma jiro. Aniga ra'yi ahaanteed waxay ila muuqataan ka hadlaya. Wixii aan isdhihi kara waa ka hadli kartaa, ka hadal baan ka hadlaya. Aniguna sideedaba horta war la qarqariyo iyo juujuu iyo xaggii ka dhacday waxaa ma aqaanba. Waxay warkay waa cadyahay, banaanku yaalla. Sidoo kale walaashii Shacni Baby waa qof aan aqaano, qof aan isku kooxnahay, qof aan isku dadnahay, aan in badan maarata isla soo jabnay waaye, aan aqoon buuxdan u leeyahay. Qof bini aadan weligan kumaana xadgudbin, qof bini aadan waxba kamaana sheegin, viewsna kumaana raadin. Waxaa dhacday anig ahaantayda telefonkayga haddaa idin tuso, waxaa jira callal isoo wacay qofkaan hadda fiiri, habeen iyo maalinba joogto waaye, ilaa since maalinka aan bahalkaa duubnay ilaa hadda saacadaan la taagan yahay. Sidoo kale walaasha Shacni Baby, waxaa jirta ani telefonkayga call record inuu leeyahay, wax walba oon ku wada hadalay waa hayaa, laakiin muhiim maaha hadda inaan idinla soo wadaago. Sidoo kale waxaan hayaa nambaradiisii, muhiim taasna maaha inaan idinla soo wadaago. Marka hal arrin baan leeyahay. Marka horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankay leedahay waxa waaye rag waa isqabsan karaa, laakiin rag iyo dumar isma qabsan karaan. Ani ahaantayda haddaan macnaha aniga Shacni wada fadhina aan qof khalad ka galno, ama anigoo, maxaa dhihi jiray, qof dumar iyo qof raba wada fadhiya, qof ragga ka khaldamaan, waxaa muhiima inuu ninka la dhiilgareeyo, laakiin inuu qofka dumarka aada ma ah. Gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba way sharfan yihiin, mar walba way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin. Dumarkuna sidoodaba ogow, haddaa la dagaashid, hadday kaa khaldan tahay iyo haddaa khaldan tahayba, ayadaa saxan. Hadday iyadu kaa khaldan tahay hataa ayadaa saxan. Waa sharciga u yaalla dhaqanka Soomaalida u yaalla. Waay inaad marka qof dumara aa usoo handidid, usoo hanjabtid, hadaa saa samaysid, xasaasaa samaynaya, saasaa samaynaya. Horta maxaa la dhihi jiray, daciifnimada koowaad taas. Anigu ma dhahay maanta marka CK baa ila soo hadlay oo saa yiri, CK baa Shacan la soo hadlay oo saa yiri, ma dhahayo. Laakiin dad waxaa jira uu ka dhex hadlo sida rooxaantii. Dad waxaa jira asaga meeshan u jooga oo maaragta uu biilo. Maxaa la dhihi jiray, doofaarta uu sheegayay, eydi uu sheegayay baa halkaa u joogtay. Ey caadi oo CK uu korsada halkan joogta, oo anigu aan ogaho magacyadooda aqaano, idinku aad taqaanaan, oo maxaa la dhihi jiray, ey ade asagoo korsado calaq usoo tuura. Marka eyda ayaga waxaan leeyahay, horta ey de waa iska garanaysaan. Ey waa dee waa wada garanaynaa muhiimadiisa, waa calaq unbaa loo tuuraa, meelna waa lagu xiraa, guryuhu ilaaliyaa. Marka haddaad guryaha CK halkan ka ilaalinaysaan eyda CK, anigu halka option oo kaliya aan hayo waxaa waaye, adigaagan CK u shaqeeya, eygaan kula hadlayaa, Oo calaqa loo soo tuuro. Hal midaan ku leeyahay horta, waddankaan joogno waddan sharci la waaye. Codadkaagan iyo koolashaadaan iyo hanjabaadaadan stationka igu dhow haddaan geeyo, wallaahi bilaahi utallaahi, waa baryootamaysaa. 5 daqiiqa kadib markaan tago waa baryootamaysaa, sababtoo meeshaan sharci bay leedahay, sharci baa ka jira. Qofna qof ma handadi karo. Ee social mediahana, maxaa la dhihi jiray, waa xorriyatul qowl buu meeshaan ka haystaa. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta caayi karta haddaa rabtid. Qof meeshaan social media lagu handada ma laha. Haddaa marka adigu adoon sharciga waddanka aqoon, waddankana sharci ku joogin, sharcina aqoonba, aad dad ku handadaysid meesha, waxaan kuu sheegayaa horta baryootan iyo ummadda Soomaaliyeed usoo duceeyay iyo Ilaahu gaalada kasii daa iyo waxaa hadhow intaan la gaarin baa hadda kula talinayaa. Adiga calaq sugaha, calaq suga, waxaan ku leeyahay horta Shacni Baby waxa ka qaadi karta malaha. Anigana waxaa iga qaadi, anigu nin baan islanahay badee, anigu nin baan islanahay badee. Ninna nin uma booteeyo. Nin booteynaya haddaa aragtidna dee waa maradiisa waxba kuma jiraan, maryo basuu qabaa ninkaas, hala baaro. Waxaa anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi otallaahi, inidna idinkiina eyda oo meeshaan joogo calaq sugayaasha inidna Shacni Ubay dhigi karin. Ani iska daay.
Adigaa maanta iskaga ka aamin qaba aliyadu bilyad haddaan iskaaga hor imaano inaa ilkaha kaa daadinayo ilka.
Shacni Baby midna u babac dhigi karin, fahmaysa? Hadday xoog noqotay, hadday tayo noqotay, hadday noqotaba, halkeeda gacan baa idinku filan. Waayo waxaa tihiin koromo. Ratiga koron markuu noqdo, marka xiniyaha laga siiba ratiga koron baa la yihahdaa. Koranku rati walbaa ceyrsada, wax walbaa dila, waa iska cararaa, ma fahmaysa? Waa la rartaa. Marka idinku koromaa tihiin, raggii garkii baa leedihiin, qaabkii baa leedihiin, laakiin xiniyihiina meesha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ma joogaan. Ninka raggaana xiniyuu ku shaqeeyaa, wuxuu ku fadhiyo oo dhiigis ku shaqeynayo, pressurekiisa waa xiniyo. Xiniyaha ninka ragga wuxuu u yahay firinjeerka wax walba u kaydiya. Marka xiniyihii baa idinka kor dhabarka jooga, ma fahmaysa? Xiniyo dhan ma lihidin, qoodh iyo xer ma lihidin, maxaa lihi jira, qiimo iyo sharaf iyo waxa ma lihidin. Nin raga oo nin raga duleystay, fahmaysa? Wuu duleystay. Nin baa nin guursadaa dil lahaa kan idinku sii ka idin mehersan lahaa, wallaahi bilahi idin mehersan lahaa. Hataa idinma mehersanin, caadi buu idin guri geysan lahaa. Ee diinteenna iyo dhaqankeenna ogoleen. Marka saaxib macaane, anugu hal mid aan idiin sheegaya, eyda calag sugayaasha oo CK u shaqeeya oo halkan jooga, hal mid aan idin leeyahay: Soomaali baa tihiin, walaalihan baa tihiin, weli rajo yar baa idinka qabnaa, macnaha inaad saan iska bedeshaan intiidna bad idinka weyn ku dhicin. Waayo adigu waxba ma kala taqaanid, meeshaanaa timid, maxaa la dhihi jiray, sharcina ma taqaanid, wax kale ma taqaanid. YouTube-kaasaa lagu sameeyey, CK baa communityga iisoo dhigaya un, waayo waxaad saan u samaynaysid. Laakiin Ilka Casa waxaan ka maqli jiray, yaa ku soo diray, ku dambaajiyey? Waa lagu soo diray, CK baa kusoo diray, waa ogna, wuu ku dambaajiyey, CK baa ku dambaajiyey. Bishaana macnaha hadduu bisha hore 150 ku siinayey, 200 ku siinaya, waayo shaqo fiicanaa qabata. Anigu Ismaaciil Xaaja waxba iga gelin, CK baan waxba iga gelin, waana labadooda social media wax ka sokayso aqoon aan isku leenahay ama nambarka lehno isku canaan jirin. Hadalka ugu dambeeyey marka ma raba de inaan sii hadlo, maarata hadalku iga bato. Hadal badan waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Hadalkuna sidiisaba wuxuu tayo ku leeyahay markuu yaryahay. Digniinta ugu dambeysa oo idinka soo saaraya waxaa waaye, haddaad ani isoo wacdi iyo haddaa Shacni soo wacdid, same baana horta. Sida aniga igu soo hanjabtay iyo sida hanjabaadda iyo hadda waxaan wada helayna kolle waa same, laakiin hal mid, haddaad aniga iga joojisadoo Shacni hanjadid iyo haddaa aniga hanjadid, same waay. Waxaan kuu sheegayaa inaan sharciga kula tiigsanayno. Maalinkan maxkamad isla soo istaagno, sharciga aan isla nimaanana oo TV-ga qaranka Kenya lagaa soo daayana, maalinkaas ogow dad behind the scene oo waxaa jira youtuber oo hadda isqaranaya oo dadka gadaal kasoo taakulaynaya. Maalinkii maxkamadda la aado, wixii behind the scene oo gadaal joogo dhan hor bay imaanayaan, maxkamadda saa usoo wada hor istaagayaan. Marka dee haddii maxkamad la geeyana, dee calaqiisa unbaa loo tuuraya. Laakiin anigu digniinta ugu dambeysa aan kuusoo diray waxa waaye, wallaahi bilahi tallahi inaan been ku sheegin. Taleefankayga haddaan message dambe ku arko, call dambe haddaan ku arko, Shacni sidoo kale hadday ku aragto, wax annaga nagu saabsan oo macnaha maxaa la dhihi jiray calaq sugayaashu ay naga soo gaara hadday jiraan, sharcigan kala baxaynaa. Wax dambe oo aan isugu imaanaynaan jirin, wax dambe oo aan isku sheegaynaan jirin, wax aan isugu imaanaynaan jirin. Ani ahaanteydana caawa tusaale ahaan haddaan dhereg u dhinto, meeshaan u raadsanaya waa aqaanaa, cadaymahaygana waa haystaa, maxaa la dhihi jiray, waana iswada ognahay. Sidoo kale Shacni Baby, dad isku duuban oo walaala ah waxaan nahay, family ah, isku kooxa, maxaa la dhihi jiray, la yaqaano magaalada laga yaqaano, weligood dad ku xadgudbin, dad raaraadsan, dad u daba dhaqin, wixii xaqu yahay mar walba ka hadla, bulshadana meesha ugu jiro bulshada ka hadlay, ee aan ka hadlay qabiilna ugu jirin, qolo gooniyan ugu jirin, caalaqna aan sugina $100 sugin. Asxaabta qaaliga, iga raalli ahaada, kolle channelkayga weli ma soo gelin anoo maaragtay qof ku dhegan ama qof ka hadlaya ama qof wax ka kalaynaya ma soo gelin. Tanna ma rabin inaan soo geliyo, laakiin wax jira idinla soo wadaagay. Karaama korkiina ha ahaataa idin leeyahay. Channelka subscribe saara, sii share gareeya barnaamijyada. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayna waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.